Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah iyo taariikhda Soomaalida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Maxamed ah oo maalmihii ugu dambeeyey aan in muddo ah halkan ku kala maqnayn sababo jira oo xagga shaqada ah awgood. Saaxiibayaal, waxa aan ka xumahay muddadaas aan kala maqnayn. Waxaanan dib isugu soo laaban doonaa barnaamijyadeennii aad sida weyn ugu xidhnaydeen ee taariikhda. Waxaan halkan ku bilaabi doonaa qormo ka kooban laba qaybood oo aan ka soo qaatay Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani, sidii uu ku galay xabsigii 20 Jirow iyo kooxdii UFO ee uu ka midka ahaa, taariikh ku saabsan. Waxaan ka soo qaadan doonaa waraysi hore oo uu siiyey wariyaha weyn Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Halgamaa Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka, kana mid ahaa koox mutacalimiin ahaa oo magaalada Hargeysa laga qabqabtay sanadkii 1981-kii, kadib markii ay isku dhaceen xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxay dhacdadani dhacaysaa markii ay kooxdani bilaabeen guubaabo iyo kicin dadweyne oo ay hanaan iskaa wax u qabsa ah doonayeen in ay wax kaga qabtaan baahiyaha adeega bulshada ee wakhtigaasi aadka u liitay magaalada Hargeysa, oo ay ku dhaliilsanaayeen xukuumaddii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Major Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Xukuumaddii militariga ahayd dhammaanba waxa ay soo qabqabatay kooxdan is abaabulay oo isugu jiray macallimiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kaleba. Kooxdan Doctor Taani ka midka ahaa waxay magaalada Hargeysa ku xidhnaayeen muddo 8 bilood ah oo ay ku jireen xarumihii xukuumaddii kacaanku dadka ku xidhxidhi jirtay kuna baadhi jirtay. Kadibna waxaa loo gudbiyey xabsigii 20 Jirow ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay ku qaateen ku dhowaad 8 sannadood oo ay ku jireen qaybta qabta loo yaqaan ee xabsigaasi, kuwaasi oo tiradoodu dhammayd 14 xubnood oo kala ahaa: 1, Maxamed Baaruud Cali oo ah wakhtigan guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland; 2, Yuusuf Jabane; 3, Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi; 4, Doctor Aadan Yuusuf Abakor, Allah u naxariis; 5, Axmed Xuseen Caabi; 6, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdalle Aadan; 7, Aadan Warsame Siciid; 8, Yuusuf Cabdilaahi Kaahin; 9, Yuusuf Aar; 10, Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani; 11, Doctor Cismaan Cabdi Meygaag; 12, Baashe Cabdi Yuusuf; 13, Xuseen Maxamed Ducaale iyo 14, Maxamed Cali Ibraahim. Dhammaanba akhyaartan ku xidhan kanaalka Qaamuus ee sida gaarka ah u xiiseeyay wax ka ogaanshaha dhibaatooyinka dalka ka dhacay, qisooyinka dhibkii xabsiyada Soomaaliya iyo guud ahaan qisooyinka xanuunka badan, waxaan halkan kula wadaagi doonaa laba qaybood oo aan ka soo qaadan doono qisada, sidaan horeba idinku sheegay, Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo ka mid ahaa kooxda xabsigaasi ku soo qaatay muddada dheer. Waxa aan qaybahan si kooban uga soo qaadan doonaa xogo uu doctoorku uga warramay Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, waxaanay qisadu ku bilaabmaysaa sidan. Doctor Tani oo arrintan ka warramaya waxau yidhi: Kooxdayadii abaabulka xooggan ku jirtay ee Hargeysa lagu qabqabtay waxa ay dowladdu ku tala gashay in nala xidho, kadibna nala dilo, waana la kala hor xidhxidhay. Bishii Noofembar horraanteedii sanadkii 1981-kii waxaa loogu hor xidhay Maxamed Baaruud Cali iyo Axmed Yuusuf Jabane. Haddana waxaa la soo xidhay Sulub iyo Maxamed Dagaal. Kadibna waxaa ku xigay annaga oo siddeed nin ahayn, waxaana la qabanayaa 11-kii bishii Noofembar sanadkii 1981-kii. Waxyaabaha ugu horreeyey ee nalagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa wax aad ku qoslayso. Tusaale ahaan, joornaal bay qoreen iyo wax la mid ah, joornaal Ufa laydha. Joornaalkaasi saddex cadad oo keli ah ayaa ka soo baxay. Anigu, buu yidhi Doctor Tani, mid keli ah ayaan ka akhriyey saddexda cadad. Mawaadiicda ku qornaa waxaan ka xasuustaa in ay ka mid ahaayeen Cumar Xaaji oo isku dayey inuu inqilaabo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre oo qabsaday dekedda Berbera oo adhigii dekedda laga rarayey ee dadka ganacsatada ahy lahaayeen inta uu ka soo dejiyey maraakiibtii, kadibna adhyo ay leeyihiin dad reerkooda ahi saaray maraakiibtii. Mawduuc kale oo ku qornaa waxa uu ahaa lacagihii ku baxay aqalka weyn ee xisbiga kacaanka ee laga dhisayey magaalada Hargeysa, kaasi oo qabyo ahaa. Waxaa kale oo ku qornaa joornaalka lacagtii dulsaarka ahayd ee Bilo Rafle ku soo rogay ganacsatada gobolka Waqooyi Galbeed oo 6% ahayd oo loogu kordhiyey barnaamijkii iskaa wax u qabso ahaa, lacagtaasi oo markii la ururiyey bilyan iyo dheeraad ahayd. Kadibna inta bilyan iyo dheeraadkaasi la cunay lagu jiro 96 deficit ah. Ciwaano caynkaas ah ayaa jaraa'idkaas ku qornaa. Jaraa'idka dhammaantayo maanu wada qorin Ee qayb naga mid ah ayaa soo saartay. Anigu kamaan mid ahayn xubnaha jaraa'idkaasi qoray. Wargeyskan yar waxaa soo saari jiray Maxamed Baaruud iyo Jabane. Si guud ayaan uga warhaynay intayada kale, iyaga ayaana u xil saarnaa. Bishii Noofembar sannadkii 1981-kii ayaana la xidhay. Liiska xubnaha markaana lagu ashkateeyey waxa uu ahaa 60 qof. 60-kayagaasi nalama wada qaban oo siyaasad ahaan ayaa badh naga mid ah waxa la yidhi yaan la soo qaban. Badh naga mid ah oo kale markii ay ogaadeen in lagu soo socdo oo la qabqabanayo waa ay baxsadeen oo dalka waa ay isaga fogaadeen, waanay ka goosteen. Qayb naga mid ahi iyaga oo dalka ka maqan, tusaale ahaan qaar joogay Jabuuti ama Sacuudi Carabiya, ayaa ogaaday in la doonayo in la qabqabto, sidaasaanay ku maqnaadeen markaasi. Markaa waxaa xadhigga mutaystay oo xabsiga la dhigay 28 xubnood ayaanu noqonnay intii markaa lasoo qabqabtay. Shan ilaa lix xubnood waxay ahaayeen qoladii la odhan jiray Waxdadda, waa wadaadadii dhallinyarada ahaa ee Waxdadda. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheeg. Waxay ahaayeen xubno markii aanu dhaqdhaqaaqa hoose wadnay aanu dhowr jeer shirar isugu nimid. Iyaga ayaana casuumay mararkaas oo waxay yidhaahdeen, waar nimankiinani waad wanaagsan tihiin oo dhaqdhaqaaq fiican baad waddaan oo dadkiibaad wax u qabanaysaane, laakiin salaadda ma tukataan, axaadiistana wax ma ka taqaanaan? Waxay ahaayeen nimankaasi niban marka horeba ay dowladda ishayaan oo iyaga oo yaryar shan ilaa lix goor la xidhxidhay. Markaa shirarkaas ay nala galeen ayaa iyagana lagu soo xidhay oo ay nagaga mid noqdeen, xabsigana na lagu wada dhigay. Doctor Tani oo arrintan kasii warramaya waxau yidhi, sidaas waxaan ku noqonnay 28 xubnood intayadii markaas maxkamadda na lagu soo joojiyey. Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani markii uu intaas hordhaca ah Maxamuud Cabdi Cali Ducaale uga warramay, waxa uu u gudbayaa bal inuu faahfaahin inaga siiyo sidii loo qabtay iyo goortii la qabtay ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu isaga oo arrintaasi sawir buuxda inaga siinaya yidhi doctoorku sida tan: Habeenkii la ii qabanayey waxaan israacnay Siciid Shukri, waannu iska soo caweynaynay oo waannu iska soo sheekaysanaynay. Inta badan waxyaabahaan ka sheekaysanaynay nimankan xidhan ee naga horreeyey waxaa ka mid ahaa tabihii iyo xeeladii bal lagu soo dayn lahaa. Waxaaban markaa ku guda jirnay oo aanu samaynay qorshayaal xataa milatari oo aanu si hoose ula galnay Maxamed Xaashi Deeriye oo Lixli loo yaqaanay iyo Aadan Shiine, Axmed Dhagax iyo weliba Maxamed Cali iyo rag badan oo kale. Arrimahaas ayaa jiray oo inta aanu shirnay aanu nidhi ninba nin ha loo diro. Waxaan xataa lahayn qorshe milatari in aan ku soo dayn karno xubnahana laga hor xidhay ee naga midka ahaa. Aniga iyo Siciid Shukri habeenkaas waxaasi ayaan ka sheekaysanaynay. Kadib markii uu guriga sidaa ii dhigay, waxaan u malaynayaa in sirdoonkuna daba socdeen oo ay islahaayeen kolba halka la dhigo uunu soo qabta. Markii uu Siciid Shukri sidaa iiga tegey, aniga oo markaa surwaalka iska saaraya oo aan weli macawistii xidhan, ayaa iridda gurigayga lasoo garaacay. Anigu markaa waxaan u qaatay oo aan moodayaa in ninkii Siciid Shukri ee aan wada soconnay uu igu soo laabtay oo uu soo noqday. Iridda markii aan sidaas uga furay ayaa askar badani albaabka soo boobtay oo gudaha guriga u soo galeen. Kuwo kalena isla markiiba dayrka guriga ayay ka soo daateen oo daaradda ayay u soo dhaceen. Waxay ahaayeen ilaa iyo dhowr iyo toban askari oo ka tirsan ciidamada milatariga. Waxa ay ahaayeen kuwo sita qoryahoodii. Hooyaday iyo laba hablood oo aan walaalanahay oo iga yaryaraa ayaa guriga qolalkiisa kala hurday. Amintu waxay ahayd 2dii habeennimo. Askartii waxa ay bilaabeen in ay baadhitaan culus geliyaan guriga. Qolalkii oo dhan bay baadheen. Wax alla wixii warqad taalay ayay soo qaateen oo baadheen. Wax kasta oo ay warqad arkayeen way qaateen. Xataa buugtii carruurta ayay urursadeen in ay qaataan. Waxay igu yidhaahdeen waadna raacaysaa. Kadib gaadhi ayay igu soo rideen. Sidaasi ayaanay iigu gudbiyeen xabsiga. Askartan nin nabad sugidda ka mid ahaa ayaa la socday. Tiimka nabad sugidda ee markaana baadhayaa waxay ahaayeen ciidamo nabad sugid ah oo Xamar ka yimid, mana aanay ahayn kuwii markaas Hargeysa ku qornaa ee joogay. Si gaar ah ayaa kiiskan loogu soo diray. Waxaa la igu xidhay halka iminka loo dhisay ciidamada laanta socdaalka ama immigrationka. Qol gaar ah ayay habeenkaa i geeyeen oo igu xidheen. Kolba qofkii lasoo qabto ayay halkaas isugu keenayeen oo kooxdayada ah. Habeenkaa waxaan xasuustaa in ay sideed soo qabqabteen oo ay soo xidheen. Raggii habeenkaa la iigu keenay goobtaa ee lasoo xidhay waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi. Waxaa ka mid ahaa Doctor Aadan Yuusuf Abakor, Ilaahay ha u naxariistee, Doctor Cismaan iyo Cali Cige, sidoo kale Axmed Xuseen Caabi. Isna waxaa ku jiray Colaad. Daaqadda ayaad ka arkaysaa kolba qofka lasoo qabto Ee halkan la keenayo oo loo gudbinayo qol gooniya. Sababta ay qolalka goonigoonida ah noo geynayaan waxa weeye si aanaan waxba isugu sheegin ama aanaan isku waraysan. Waxaan galnay xaalad werwer ah. Waxaanu arki jirnay dad marka lasoo qabto la tooganayo. Markaa habeenkaasi waxa uu ahaa habeen werwer leh oo aanaan si wanaagsan u seexanin. Doctor Tani waxa uu yidhi, inkasta oo aniga iyo rag ila mid ahi aanu dhakhaatiir ahayn oo aan calool adayg iska baadhinay, haddana xaaladdu mid adag ayay ahayd. Subaxnimadii waxa ay nagu bilaabeen baadhitaanno culus. Waxyaabihii ugu horreeyey ee baadhitaankooda ay nagu weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, wargeyska UFO ma aragtay? Baadhitaanadii markii ay nagu wadeen waxa ay nagu soo eedeeyeen oo kiis nooga dhigeen saddex arrimood. Waxaa ka mid ahaa, dhakhtar aan cidi u diran ayay ka shaqeeyeen oo wax ka qabteen. Qodobka labaad, madax ka tirsan xukuumadda ay meel fagaaro ah ku adyadeeyeen oo ay ku dhaliileen. Madaxdaasi ay sheegayaan waxay ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Axmed Maxamuud Faarax oo markaa ahaa wasiiro xukuumadda ka tirsan oo Hargeysa maalmahaasi yimid. Iyo qodobka saddexaad ama eedda saddexaad oo ahayd, waxa aad ku kacdeen howlo kacaandiid ah oo waxa aad samayseen urur dadweynaha magaalada Hargeysa kicinaya oo kacaandiid ah. Marka eedahaasi aad eegto, horta in aad cisbitaal ka shaqaysay diidi maysid, in aad qoladan wasiirada ah la hadashayna diidi maysid, oo waanu la kulannay oo dhaliilo u jeedinay, markaa taana ma diidaysid. Intaas ayaan saaxiibayaal ku joojinayaa qaybtan koowaad ee labada qaybood ee aan doonayay inaan ka soo qaato Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo muddo dheer ku xidhnaa xabsigii 20 Jirow, kaasi oo inooga warramaya dhibaatadii uu kala kulmay xabsigaasi iyo weliba soo qabashadiisii laga soo qabtay magaalada Hargeysa iyo 8dii bilood ee uu ku xidhnaa xarumihii dembi baadhista iyo dhabarjebinta ee magaalada Hargeysa. Tan iyo qaybtan qaybta ku xigta, insha Allah berri la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.